إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى قال: من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب، وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه، ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه، فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي بها، ولئن سألني لأعطينه، ولئن استعاذني لأعيذنه. رواه البخاري. Baaraka allaahu fiikum. Mowduuca khudbaddeennu wuxuu ku saabsan yahay xadiidkan, oo haddii nuxurka macnihiisa aynu soo koobno wuxuu noqonayaa: taqarab ila allah yuxibuka allah. Macnaa Ilaahay u dhowow oo cibaadada aada Rabbi caabudayso iyo Ilaahay daacadiisa badso, Ilaahay ha ku jeclaada. Markaad Ilaahay daacadiisa iyo xidhiidhka aada la leedahay aada badiso, Allahna wuu ku jeclaanayaa. Xadiidka waxaa warinaya Abu Hurayra, waa sayid alxufaad, waa asaxaabiyu aljaliil Abu Hurayrata radia allahu canhu. Ikhtulifa fi ismihi wasmi abiihi calaa aqwaalin kasiira, arjaxuha anahu Cabdiraxmaan ibn Sakhr addawsiy, aslama caama Khaybara awala sanati 7 lilhijra. Ee saxaabigan Abu Hureyre la yidhaahdo, magaciisa iyo magaca aabihii culimadu magacyo badan bay ku sheegaan, laakiin sida ugu xooga badan waxaa la odhan jiray Cabdiraxmaan ibnu Sakhar Dawsi buu ahaa. Qabiil ahaan wuxuu islaamay sanadkii Khaybar la furtay, awalka sanadkii toddobaad ee hijrada ayuu ahaa. Axaadiidta uu rasuulka ka wariyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi waa 5374 xadiid weeye. Ma jiro saxaabi ka axaadiid badan. Waa sida Soomaaligii horeba uu yidhi: xadiidkan kitaabkan Abu Hureyre ka waayey kitaabba maaha. Macnaa axaadiidtiisa wariyey baa ciidda ka badnayd. 5374 xadiid buu dusha ka haya oo dadyowga muslimiintaa uu soo gaadhsiiyey oo xadiis qura aanu dayicin. Isagu baayac mushtar ma ahayn, beeralayna ma ahayn, iska sabool buu ahaa. Ee rasuulka ayuu iskala joogi jiray, wixii Ilaahay siiyuu cuni jiray, dabadeeto wuu xafidi jiray axaadiidta rasuulku u sheego o dhan salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Ee sanadkii 57-ka hijradu markay ahayd ayuu dhintay. Haddaynu xadiidka dib ugu noqonno, waa xadiid qudsiya amba alxadiidu alilaahiyi baa la yidhaahdaa. Ee waxa Allah wuxuu yidhi: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Qofka awliyadayda colaadiya, awliyadayda qofka colaadiya waa mu'miniinta. Man ahaana lii waliyan faqad baarasanii bilmuxaaraba. Man aadaa lii waliyan, riwaayad kale man caadaa lii waliya, qofka colaadiya addoommadayda mu'miniinta ah. Weligu maaha inta badan siday dadkeennu u haystaan qof nooc kale ah oo maaragtay waxyaabo ka soo baxaya la arko oo dee maaha. Weliga Ilaahay sheegaya aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun.
Waa qof kastoo Ilaahay ka baqa oo Alla rumaysan. Mid siraato maaha, mid waran ridaalaysta maaha, mid raamo la baxa maaha abadan. Weliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, waa qof kastoo Ilaahay ka baqa oo Allana rumaysan. Allah wuxuu leeyahay qofka awliyadayda colaadiya, mu'miniinta qofka colaadiya, dulleeya, dila, dhaca cirdigooda amba sharaftooda iyo karaamadooda, waxaan qofkaa ogeysiiyey dagaal. Faqad aadantuhu bilxarbi, macnaa qofkaa waxaan ogeysiiyey oo aan u iclaansaday dagaal aan la dagaalamayo. Haddaad Ilaahay awliyadiisa la dagaalanto oo dadka iimaan kale aada la dirirto, Allah baa adigana kula dagaalamaya. Iska badbaadi awliyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mu'miniinta dhiiggooda ha daadinin, maalkooda iyo sharaafta ay leeyihiinna meel ha kaga dhicin, si aan Ilaah kuula dagaalamin. Waayo waynu naqaanaa qofka mu'minka ah waxa lagu bannaysan karo dhiiggiisa, waa inuu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu yihi: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabu ilayhi mima iftaradtuhu calayh. Addoonkaygu iiguma soo dhowaado waxaan ka jecelahay wixii aan ku farad yeelay. Macnaha Rabbi wuxuu ugu jecel yahay inaad ugu dhowaato wuxuu waajibka inagaga dhigay, wuxuu waajibka kaaga dhigay ayaa Rabbi ugu jecel yahay waxaad ugu dhowaato. Rabbi wuxuu ugu jecel yahay inaad salaada ugu dhowaato, inaad sakada ugu dhowaato, xajka aad bixinayso, runta, sadaqada, ammaanada, intaba. Markaa Rabbi wuxuu ugu jecel yahay wuxuu isagu kugu farad yeelay unbaad ugu dhowaanaysaa weeye. Waajibka haddaad la timaado sax, wax Ilaahay jecel yahay baad la timi. Haddaad waajibka ka sii kordhiso oo aad nin raga noqoto amba qof dadaal badan oo aad sunnayaashiina ku kaabto, maxaad noqonaysaa markaa? Maxaad Ilaahay agtiisa helaysaa? Waxaa Ilaahay leeyahay: walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah. Macnaa addoonkaygu ma daayo markuu la yimi waxyaabihii aan ku farad yeelay inuu la imanayo sunnayaasha, xataa uxibahu, ilaa aan ka jeclaado. Rabbi wuxuu ugu jecel yahay waajibaadka inaad ugu dhowaato. Markaad nin nin ka tegay aada noqoto amba qof dadaal badan ood ku sii kabto sunnayaashiina, Ilaahay wuu ku sii jeclaanaya. Ilaahay markuu ku jeclaadana isagaa ku tabantaabinaya, goldaloolo yeelan maysid, isagaa ku kabaya. Bal xadiidka eeg, xataa uxiba, addoonku intuu wuxuu wadayaa sunnayaashii ilaa aan ka jeclaada baa Ilaahay leeyahy. Hadduu Ilaahay ku jeclaadana, Ilaahay muxuu kuu noqonaya? Wax walba isagaa kuu noqonaya, cid walba isaga kaaga filaanaya. Fa idaa axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bih. Markaan jeclaado addoonkayga, waxaan u noqonayaa dhegaha uu wax ku maqlayo, dhegaha uu wax ku maqlayaan u noqonaya, bimacnaa xaqaan waafajinaya. Dhegihiisa waxaan u diidayaa inuu xumaanta ku dhegaysto. Waxay noqonayaan dhego khayrka u nugul oo khayrka u dhegaysto, xumaanta marnaba aan dhegaysan. Ilaahay baa ku toosinaya, sida saxaaba Ilaahay ku waafajinaya, Ilaahay baa indha kuu noqonaya dhegahaaga. Wa basarahu aladii yubsiru bih, waxaan u noqonayaa labadiisa indhood amba indhaha uu wax ku arkayo. Indhaha qaar aad xaqa ku aragtuu noqonaya, qaar aad xumaha ka ilaalisuu noqonaya, qaar wanaagga aad ku eegtuu ayay noqonayaan. Wayadah allatii yabdishu biha, waxaan u noqonayaa gacanta uu wax ku qabsanayo. Gacantii baan xumaan taabanay, gacantani la dhex geli maayo oo faraha gelin maayo waxaanu Ilaahay raalli ka ahayn. Ma daadinayo dhiiggaan Ilaah xarimay, ma dhacayo maal aanu lahayn, u gacantogaalayn maayo xumaan iyo xaaraan aan isaga u bannaanayn, waxba ku xadi maayo, waxba ku dhibi maayo, Ilaahay baa ilaalinaya. Wa rijlahu alatii yamshi biha, waxaan u noqonayaa baa Ilaahay leeyahay luguhu ku soconayo, macnaa waa ku toosinaya. Dhinac walba Ilaahay baa ku garab gelaya. Mar haddii Ilaahay ku tabantaabiyo garabkaaga Ilaahay yahayna, waxba kaa xumaan maayaan. Markaasaa Ilaahay wuu dhaartay: walain sa'alanii, wallaahi lain sa'alanii la ucdiyanna, hadduu wax weydiisto waxa uu weydiistay baan siinaya. Walain istacaadanii la uciidannahu, hadduu i magan galana waan magan gelinayaa baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala.
Waxaan oo dhani maxaa intay kuu jiraan? Ma doonaysaa Ilaahay inuu garabkaaga noqdo? Ma rabtaa Ilaahay wax walba inuu kuu noqdo? La kaalay Ilaahay wuxuu waajibka kaaga dhigay, kana iskana ilaali wuxuu Ilaahay kaa reebay. Badi sunnayaasha, cibaadadaada badi, Ilaahay baa markaa ku garab gelaya oo ku ilaalinaya. Iska ilaali markaa addoommada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee cibaadaysanaya, iska ilaali, ha dhibin, ha dilin, ha aflagaadaynin. Marnaba qofku martabad kastuu leeyahay, qofka muslimkaa marna dhiiggiisu ma bannaana. Ayaamaha qaar ama maalmaha dambe waxaynu maqlaynaa masaajid ba wax lagu dilay, Garowaa lagu dilay, Gaarisaa lagu dilay, Muqdishaa lagu dili jiray, meelo kalea lagu dili jiray. Masaajidka wadaadku wuxuu la mid yahay muslimiintan kale. Ilmaha yaree muslimkaa si aanu dhiiggiisu u bannaanayn, warlaa muslimkaa dhiiggiisu ma bannaana, war wadaadkana dhiiggiisu ma bannaano, kaba daranba Ilaahay diintiisii buu xambaarsan yahay. Markaa dadku Allaha ka baqaan subxaanahu wa tacaala, cidda arrintaa ka dambaysaana Ilaahay ha ka baqato, hadday islaam yihiin weeye, hadday balaayo kale ay tihiinna Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala dee ku filan. Marka dadooga muslimiinta ahi waa inay isilaaliyaan, waa in Allah subxaana wa tacaala addoommadiisa la yska ilaaliyo. Waayo qofku wuu badrheerhaya, qofka dadka iyaga muslimiintaa dhibaya wuxuu u badrheerayaa Ilaahay dagaalkiisa. Ilaahayna subxaana wa tacaala awood bini aadamku ay kula dagaalamaan bini aadamku ma laha, awood uma yeelan karaan, iskabada maba hawaysan karaan. Wa huwa casiiz, lahu lciza, cisat alghalaba wa cisat alimtinaac wa cisat alqahri. Ilaahay isagaa cid walba muquuniye subxaana wa tacaala, cidina ma hawaysato. Muslimiinta iska ilaaliya, adigana ha lagu ilaaliyo. Muslimiintu Ilaahay ha ka baqaan, ha isnabadgeliyaan. Boqodda iyagoo muslimiintaa dhiiggooda ayaan la banaysanin. Waa in Allah laga boqo subxaana wa tacaala. Allah waa in laga boqo. Qofka muslimkaa sharaftiisa iyo karaamadiisana waa in la ilaaliyo, waa in maalkiisa la ilaaliyo. Islaamku wuu ilaaliyaa muslimiinta, dad aan muslimiin ahayn buu xataa ilaaliyaa oo aanan laba rumaysnayn oo ay aanay bannaanayn xataa dhiiggooda in la daadiyo. Famaa baalu lmuslim, qofka muslimkaa waa inuu kaa nabad galo. Is-ilaali. Waxaynu ku jiraa zamanu lfitna, imtixaankaa fara badan, xataa carabkaaga ilaali. Ha odhan oo ha sheegin waxaanad hubin. Aad bay u adag tahay, waa arrin culus wey. Markaa qofku waa inuu miisaamaa wuxuu odhanayo. Waidaa qultum facdiluu, xataa haddaad hadlayso waa inaad cadaalad ku dartaa, cadaalad waa inaad ku dartaa weeyi. Markaa baaraka allahu fiikum, muslimiinta marnaba dhiigoodu ma banaano, hadduu wadaad yahay, hadduu waranle yahay, hadduu rag yahay, hadduu dumar yahay. Waxyaabaha lagu banaysan karo dhiigga muslimka oo waxaynu naqaano macruufa weeyaan. Taana de cidda fulin karta ee awoodda ule wax la yaqaano weeye. Allah laga boqo. Sas bay ummadii qaaday. Dadku masaajidadii baabay ka baqanayaanba, masaajidadii ayay ka baqanayaanba. Bal ummaddan wareerta e habeenu dha istaag, soco, joog, war waxaan balaayadan ina xushay waa maxay? Musiibadan taagani maxay tahay? Xataa eeg, waxaa la odhan jiray haddii qayla soo baxdo masaajidkaa lagu yaaca. Bal hadday masaajidka laftiisii qayladu ka soo yeedha ka war, masaajidka laftigiisii hadday qayladu ka soo yeedho, waxbaa ina dhex qaaday. Nasalu llaha alcaafiyata wassalaam. Innahaa musiiba, waa musiiba in masaajidada gudahooda muslimiintii lagu beegsado oo dibaddooda min subxaana alla weeye. Allah baana og subxaana wa tacaala. Marka dayagoo muslimiinta waa inay Ilaahay Allah ka baqaan. Ciddaas hadday Alla rumaysantahay waxaa samaynaya waa inay Alla ka baqato, waa inay dib u xisaabtanto weeye, waa inay dib u daraaseeyeen Ilaahay diintiisa subxaana wa tacaala. Haddaanay islaam hayna Ilaahay baa inagaga filan subxaana wa tacaala. Ilaahay baa inagaga filaan doona oo inaga kaafiyi doona. Ilaahay wuu ku jeclaanayaa markaad Ilaahay jeclaato subxaana wa tacaala, wax badan buu kuu noqon. Xadiidkan waxaynu ka faa'iidaysanay Ilaahay daacadiisa in la badiyo, hadday waajib tahay iyo hadday sunno tahayba, waajib iyo mustaxab. Waxaa kalooynu ka faa'iidaysanaynaa in macaasida laga fogaado, hadday weyn tahay iyo hadday yar tahayba. Dabadeeta adduunku wuxuu noqonayaa awliyada Ilaahay baad ka mid noqonaysaa. Ilaahay markaa wuu ku jeclaanaya, wuxuu colaadinayaa cidda adiga ku colaadisa, wuxuu ciqaabi doonaa oo nici doonaa cidda adiga ku nacde ku dhibta, Ilaahay dartii kugu nacda ma ogti. Waxaa waajiba mu'miniinta inay isxidhiidhiyaan, waxaa waajiba inay isjeclaadaan, waxa xaaraama dadyowga iimaankali inay iscolaadiyaan.
Sida waajibka u tahay cadowga Ilaahay in lala colloobo oo Alle ku kufriye ku gaaloobay, ayay xaaraam u tahay in gaaladana la xidhiidhiyo o la jeclaado. Maaha gaalka in la iska rabtaago oo la jeclaado, maaha, waa xaaraam weeye. Oo in la colaadiyo ayaa diin ah, in la jeclaadaa diin maaha, gaalnimay keenaysaa. Laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Ilahay wuxuu leeyahy cadowgayga iyo cadowgiina toona ehel ha ka dhiganin. Waman yatawala Allaha warasuulah waladiina aamanuu faina xisba Allahi hum alghaalibuun. Ilaahay xisbigiisu waa kuwe? Waa Allah iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta, ayagun baana kor noqon doona. Si kasta ha u timaado fitantu, waa wax iska dhaca, waa la is-imtixaamaa. Ogowbay hal shayna ogow, asalka ah haddaad fahamto usuusha shareecada ka mid ah waad badbaadaysaa. Asalkaasi wuxuu yahay in la is-imtixaamo amba ibtilaaga waxa asal u ah dadyowga mu'miniinta ah. Ilaahay wuxuu imtixaamaa oo uu jirabayaa waa dadka iimaanka leh wey. Aliflaamiim axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun. Waa asal min usuul shariica. Macnaa sheegashadaad sheegato inaad alla rumaysan tahay lagugu dayn maayo ilaa lagu imtixaamo. Fitantan way badanaysaa. Imka maanta dhiigga la daadiyaa waa dhiigga dadka muslimiinta un, cid kale maaha. Bal halkan eeg, bal Suuriya eeg, bal dalalka kale Ciraaq eeg, bal maaragtay Afghanistan eeg. Macnaa wax alla waxa dhiiggooda la qubaya waa dadyowgii muslimiinta ahaa wey, cid kale maaha. Allah subxaana wa tacaala marka waa in awliyadiisa la jeclaado, aan la colaadinin. Allahna wuxuu ku tilmaamay awliyadiisa inuu jecel yahay, iyaguna ay jecel yihiin. Ilaahay hadduu ku jeclaadana ku dayici maayo. Ugu dhowow Ilaahay wuxuu kuu farad yeelay. Haddii aad faraa'idoo keliya aada la timaado amba waajibiyadoo keliya aada la timaado, waxaad gaadhaysaa darajat lmuqtasidiin, meel dhexe ayaad taagan tahay, asxaabulyamiinka ayaad noqonaysaa, kuwa midigtooda kitaabka laga siiyo. Amaa haddii aad faraa'idii iyo waajibiyada la timaado, waa afdal lacmaal. Afdal lacmaali adaau ma ftarada Allah, waa siduu Cumar lahaa, iyo walwaracu camaa xarama Allah. Iyo waracuna waxa weeye inaad iska ilaaliso wixii Ilaahay xarimay. Wa sidqu niya fii ma cinda Allah, waa inaad si dhaba u dhiiqiisan tahay Ilaahay agtiisa waxa yaalla. Addoommadu markay Ilaahay ugu dhowaadaan faradkii amba waajibyadii iyo sunnayaashii, xumaantana ay ka hadhaan, ay ka gaabsadaan, taasi waxay keenaysaa addoonka in Ilaahay jeclaado. Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah. Addoonkaygu ma daayo sunnayaasha inuu la yimaado ilaa aan jeclaado. Allah subxaana wa tacaala marka uu ku jeclaado wuxuu kugu arsaaqayaa isaga jeclaantiisa iyo daacadiisa iyo u cibaadaysigiisa. Waxaad raadinaysaa oo had iyo jeer ale wehel ku noqonaya bicamali maa yuqaribuhu ilayh, wax kastoo Ilaahay kuu dhoweynaya inaad samayso. Yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinihi fasawfa yaأti allahu biqowmin yuxibuhum wa yuxibuunahu adilatin cala almu'miniin, adilatin cala almu'miniin, acizatin cala alkaafiriin, yujaahiduuna fi sabiili illahi walaa yakhaafuuna lawmata laa'im, fadalika fadlu llahi yuutiihi man yashaa wallahu waasicun caliim. Haddaad noqotaan oo islaamnimada iskaga dhaqaaqdaan, Ilaahay wuxuu keeni doonaa u abuuran doonaa qaar isaga Ilaah jecel yahay. Fasawfa yaأti allaahu biqowmin yuxibuhum wa yuxibuuna. Bal aayadda macnaheeda wuxuu Ilaahay keeni doonaa qaar uu jecel yahay oo isaga jecel. Kuwa Ilaahay jecel yahay iyaguna Allah jecel, sifadoodu maxay tahay? Adillatin cala almu'miniin, waa kuwo u dabacsan oo u tudhid badan kuwa mu'miniinta ah. Ma aha qaar mu'miniinta qamciya oo madaxa jabiya, ma aha qaar qoorta ka gura, ma aha qaar lugaha jara, ma aha qaar ku xadgudba oo dila oo maalkooda dhaca oo cirdigooda iyo sharaafadooda kaga dhaca maaha. Adillatin cala almu'miniin acizatin cala alkaafiriin, waa qaar gaalada ku adadag oo gaalka aanu u jixin jixin oo aanu gaaladu ka dareemin wax naxariisa wey. Yujaahiduuna fii sabiili illah, Ilaahay dariiqiisay ku jihaadaan, ku dagaalamayaan, ila waa min addiin, waliba diinta halka ugu sarraysa wey. Walaa yakhaafuuna lawmata laa'im, mid dagaalamo dagaalkiisa kama baqaan.
Waana fadli Ilaahay oo Ilaahay siiya cidda uu doono. Marka baaraka allahu fiikum, muslimiintu waa inay isnabadgeliyaan, waa in Alla laga boqo subxaana wa tacaala. Ilaahay jeclaantiisu adiga waxay kuugu filan tahay, amba waa wax lagaa doonaya inaad raadiso, waa madlab, waa inaad doonto weeye, min ahami almadaalib, bale kuwa ugu muhiimsan weeye inaad raadiso Ilaahay inuu ku jeclaado, adiguna aada jeclaato subxaana wa tacaala, si aad u gaadho khayrka adduunyada iyo ka aakhiraba. Waayo qofka mu'minka ah ee iimaankiisu uu dhab yahay, amba almu'min alxaq aladi yadmac an yakuuna min awliyaai illah, waa ka jecel inuu Ilaahay awliyadiisa noqdo. Mid kastoo inaga inaga midi waxa uu jecel yahay inuu awliye Ilaahay noqdo. Yascaa lihada almadlabi nafiis. Marka Ilaahay awliyadiisa maxaad ku noqonaysaa? Maxaad ku helaysaa jacaylka Ilaahay uu ku jecel yahay? Kow, la kaala Ilaahay wuxuu waajibka kaaga dhigay: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabu ilaya mima aftaradtuhu calayh. Tawxiidka sax, tawxiid dhaba la kaala, salaada si saxa u gudo, sakada haddaad xoolo leedahay iska bixi, soomka si xaqiiqiga dhab runa ula kaala, xaj haddaad awood u hayso, waalidkaa u samafal hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba, ehelkaaga iyo qaraabadaada xidhiidhi, ku dhaqan akhlaaq wanaagsan iyo hab dhaqan wanaagsan, run sheeg, deeq yeelo, hadal wanaagsan ku hadal, dadka ha iska sarraysiin ee qof mutawaadica noqo. Ka fogow Ilaahay wuxuu xarimay subxaanahu wa tacaala, hadday yar yihiin iyo hadday weyn yihiin, inta aad kari karto waxyaabaha karaahada iska ilaali. Ugu dhowow Allah subxaanahu wa tacaala salaadaha sunnaha ah iyo sadaqada sunnaha ah iyo soomka iyo camal kastoo wanaagsan. Dikriga Ilaahay badi, Qur-aanka akhri, dadka wanaagga u sheeg, xumaanta ka reeb, kuwaasoo dhan la kaalay. Badi Qur-aanka akhriskiisa adigoo ku fakeraya, adigoo daraasaynaya, dhegayso haddaanad akhriyi karin adigoo macnihiisa fahmaya, xafid intay aad kari karto inaad xafidi karto, celceli Qur-aanka, wehel ka dhigo. Ma jiro qofku cidduu jeclaaday, cidduu jecel yahay, hadalkeeda wax walba wuu ka jecel yahay. Falaa shaya cinda almuxibiina axlaa min kalaami maxbuubihi. Cidda aad jeceshay had iyo jeeraale hadalkeeda inaad maqasho qofku wuu jecel yahay, waayo qalbigaagaa ku raaxaysanaya, waa waxaad doonaysay eed higsanaysay. Waxyaabahaasoo dhanna waxa kugu kaabaya oo kugu gacan siinaya inaad Ilaahay barido, inaad go-aan yeelato, tasmiim daa'im, Qur-aanka inaad akhrido jus maalintiiba iyo habeenkiiba. Ha ka tanaasulin intaad kari karto. Badi dikriga Ilaahay, qalbi ahaan iyo carab ahaanba Ilaahay ka xus. Waayo xadiis saxiixa ayaa rasuulku wuxuu, xadiisku waa qudsi isaguba, yaquulu Allahu tacaala: ana cinda danni cabdii bi, anugu waxaan ku suganahay un addoonkaygu wuxuu iga fisho amba uga malaysto. Wa ana macahu xiina yadkurunii, anigu waan la socdaa markuu xusaya buu Ilaahay leeyay. Anigu waan la socdaa addoonkayga oo wehelkiisa ayaan ahay markuu xusayo. Fain dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsi, hadduu qalbiga iga xuso, keligii uu xuso, aniguna waan xusaya, waan hadal haynayaa addoonkayga. Wain dakaranii fii mala'in, isagoo koox la jooga hadduu xusona, dakartuhu fii mala'in khayrin minhum, kuwa uu la joogo qaar ka khayr badan ayaan dhexdooda ku faallaynaya. Allah Qur-aanka wuxuu ku yidhi: fadkuruunii adkurkum, fadkuruunii adkurkum, ixusa, iammaano, ifaalleeya, aniguna waan idin ammaani doonaa. Aqulu hada alqawla waastaqfir allaha lii walakum inahu huwa algafuur raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala muxamadi wcala aalihi wasaxbihi waslama ajmaciin. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waquluu qawla sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum, waman yudic illaha warasuulahu faqad faaza fawsan cadiima. Jeclow addoommada mu'miniinta ah ee Ilaahay awliyadiisa ah, waa intan masaajidka ku jirta iyo inta masaajida kala joogta iyo intaan salaada jamcigu aanay ku waajibinaya jamaacadu ee guryahoodaba iskaga tukanaysa, waa inaad jeclaato weeye. Waayo waa addoommo Ilaahay oo Allah uu jecel yahay. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxsanuun. Awliyada Ilaahay cabsi korkooda ma aha oo kama baqan doonaan wax maaragta ku dhici doona.
Wax ka tegayna uma murugoon doonaan, Ilaahay baa qalbigooda sugaya. Waxaa kaloo ogaataa wax kasta oo qofku uu sheegto inuu gaadhsiinayo jeclaanta Ilaahay uu jecel yahay, iyadoo qofkaasi aanu maraynin dariiqii Nebi Moxamed maray calayhi salaatu wasalaam, sheegashadaasi inay tahay mid aanay waxba ka jirin. Mushrikiintu waxay odhan jireen Ilaahay baanu jecel lahay, asnaamtay caabudayeen bay lahaayeen Ilaahay bay noo dhoweynaysaa. Sax maaha, maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfaa, waa sheegasho been ah. Dariiq haddaad doonayso Ilaah inuu ku jeclaado, waxaad u martaa jeclaanta Ilaahay dariiqii Nebi Moxamed maray calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu dhacay dariiqii baad helaysaa, haddii kale waad lumaysaa oo waad ambanaysaa. Yay iska noqonin sheegasho af. Yuhuuddiba waxay lahaayeen naxnu abnaa'u llaahi wa axibbaa'uh, annagu waxaanu nahay carruurtii Ilaahay iyo kuwuu jeclaa. Waa sheegasho aanay waxba ka jirin. Markaa qofka muslimka ah waa inuu taxadaro. Mid kastoo innaga inaga midu wuxuu jecel yahay in baryadiisa Ilaahay uu aqbalo, camalkaaga la aqbalo, waxaad Ilaahay weydiisato inuu Alla ku siiyo, waxaad Ilaahay ka magan gelayso inuu Alla kaa magan geliyo. Intaasoo dhan waxaad ku helaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala waajibka wuxuu kaaga dhigay inaad la timaado ayaad ku helaysaa. Marka baaraka allahu fiikum, waa in cibaadada la badiyo, waa in Allah subxaana wa tacaala farad iyo sunnaba lagu caabudo si aynu u helno Ilaahay jeclaantiisa. Jeclaanta Ilaahay markaad heshana, Ilaahay isagaa ku tabantaabinaya, wax wala taageer isagaa kuu qabanaya, ku ilaalinaya sidaad u dhan tahay. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اسقنا غيثا مقيثا هنيئا مريئا عاما صحا طبقا عاجلا غير رائف نافعا غير ضار. اللهم إن بالعباد والبلاد من الجهد والضنك ما لا نشكو إلا إليك. اللهم أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث والرحمة. اللهم فرج هم المهمومين، اللهم فرج هم المهمومين، اللهم فرج هم المهمومين. اللهم اقض الدين عن المدينين، اللهم اقض الدين عن المدينين. اللهم اشف مرضى المسلمين، اللهم اشف مرضى المسلمين، اللهم اشف مرضى المسلمين، وارحم موتاهم وعاف مبتلاهم. صلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أقم الصلاة.